Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Maxaa laga dhahay kulamadii wiigan Premier League walaa kuwii Isbaanishka? Maxay haatan ee dirtay kulankii shalay fariin ah Liverpool iyo City? Liverpool maxay haatan dameynaysaa ee ka dhigaysaa Premier League? Liverpool sanadkan ciyaarayso ma soo martay isla Liverpoolshan inay noqoto ayada camal? Muxuu diray kulankii West Ham iyo Arsenal ilaa iyo Isbaanishka, kooxaha Real Madrid walaa Barca walaa Atletico? Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta, share-ta. Shalay waa soo laaban lahaa, waa imaan lahaa, safaraan ku jiraa, Ingiriiskaa joogaa. Mar dhow iga fisha anoo joogo Emirates Stadium, anoo joogo Stamford Bridge, anoo joogo White Hart Lane, anoo joogo ilaa iyo Fulham xitaa iga fisha. Muxuu diray isbuucan fariin ah kulankii Arsenal iyo West Ham? Muxuu diray kulankii shalay City iyo Liverpool? Haatan Liverpool horyaalka meeqaa loo sadaalinayaa? Horta gebiyahaan wuu soo xirmay in la yidhahdo Liverpool horyaalka waa lagu loolamayaa. Waxaaba lagu leeyahaba Liverpool 98%, 99% horyaalkan waxaa iska leh Liverpool. Haddayba shala dileen City, waxaa lagu leeyahay horyaalkan gebi ahaanba waa ogalbadaba. War Liverpool dadka ciyaaraysaa ku dhahay, for my life, inta aa ka soo daawada Premier League, inta aa ka soo daawada Blue oo kacsan, City oo kacsan, Man oo kacsan, war xitaa Leicester oo qaaday, Arsenal xitaa kacsan, weligii ma arkin Liverpool sanadkan ciyaarayso Liverpool la mid ah xitaa ma soo marin inta aa kasoo daawaday Premier League. Waxaan ka hadlayaa inta aa kusoo aqliyeystay daawashada Premier League ama kooxaha Ingiriiska, awoodaha ay ka leeyihiin ama awood ay leedahay. Ha dhihin Maxamed Saalaxa joogo, Africa ma aadin, ma fogaanin, asaa dhalinooyo, asaa caawinooyo. Yes, in 20 gool la caawiyey, 20 gool la caawiyey, 30 gool la dhaliyey Premier League ah, score hor loo sameeyey inuu yahay. Macnaha fiiri, waa wax hor loo sameeyey ayuu hadda sameynayaa Maxamed Saalax. Waa wax la sameyn waayey sanado badan kadib, waxa la sameey ayuu sameynayaa. Haddana Slot oo ku cusub Premier League ayuu wuxuu sameynayaa inuu haatan yahay macalinka muujinayo 100% rikoorka cad. War Liverpool waa kooxda laga badiyey laba kulan oo keliya, hal kulan oo Champions League iyo hal kulan oo Premier League. Inta kale ay badanayaan, inta kale Liverpool ma laga badin. Liverpool, war Liverpool ayadoo ja qaaday, ayadoo Premier League qaaday, xitaa ma u awood badneen ayadoo noocaana. Liverpool haatan ciyaareyso ma soo marin isla ayada xitaa Liverpool noocaas xitaa inay sameyso ma soo marin, inay booteeyaan, inay awood sheegtaan, inuu Van Dijk ku hayo Everton, inay micnaha barin la galaan koob u tahay, inuu dhaho Aston Villa inay qaataan baraje raje u tahay, micnaha usoo galaan guusha. Been maahan, way u gaartay. Haatan waxaaba lagu leeyahaba horyaalka Premier League 8%, 98%, 99% waxuu leeyahay tartanka loolanka waa u dhamaaday. Keliya aynu ka fikirno Liverpool koormeel la siinayaa, waqtigee la guddoonsiinayaa koobka? Ma wuxuu kusoo aadayaa ayagoo ku ciyaarayo garoonkooda, mise wuxuu kusoo aadayaa ayagoo ku ciyaarayo away ku ciyaarayo? Reality waaye, reality cad waaye. Maxaa yeelay naadigii shala dishay City, dishay City, ka yaabisay madax. Ha dhihin City waa ka jiiftaa iyo afsha usu dhiibtay iyo maana garacdhin, ha dhihin. Micnaha waxay caddeynaysaa awoodda xajmiga haatan ee leedahay Liverpool. Liverpool isma dheheenin markuu horarka furmaayey saan ayay sameynaysaa, waxaan ayay Liverpool dhigaysaa. Cid ku fikiraysa ma lahan. Haddaad isboortiga wax ka taqaano, xitaa adigoo Liverpool taageero, ma ku fikiraynin Liverpool ayaa dhigayso rikoor nuucan kaleetaa saan kuso. War waa kooxda laga badiyey laba kun kaliya ku dhahay, hal kulan oo Premier League ah iyo hal kulan oo Champions laga badiyaba, inta kale Liverpool ma laga badin. Alcamuum, Liverpool inay saan tahay maxaa keentay? Kow, isku xirka cayaartooyda keentay. Labo, go-aanka cayaartooyda iyo maamulka. Ilaa haatan Maxamed Saalax heshiis loo sixin, walaa Van Dijk, Arnold baxooyo, Diaz banaanka u dhahayo, barkaa dhahayo, haddana waxay ku ciyaarayaan Levelkooda ugu fiicnaa waqti xaadirkan. Labo, saddexa dhehe, Liverpool waxaa ka wada go-an inay qaadaan Premier Leaguean. Markaa hadaf leedahay, waa inuu hadafka ahaadaa sida Liverpool. Muxuu diray kulankii Arsenal iyo West Ham? Wuxuu gebi ahaanba diraba in cayaartooyda Arsenal ay ka mulo dilaacaan, ka niya jabaan waxa la yidhaahdo hiigsiga Premier Leaguega. Arsenal dhaawacaa kal iskuma haysto, laakiin waa inaad leedahay furdaamiye, waa inaad leedahay macalinka uu ogyahay furdaamiye aad leedahay. War xitaa ha ku ahaado Raheem Sterling, xitaa ha ku ahaado Nwaneri, waa in aad leedahay hal hadaf oo aad ku ankaan karto marka aad u baahan tahay guul taariikhiya. Ma lahan. Maxaa yeele Arsenal 20 shot riday, laba shot waxay ahaayeen target. Maxaa sababay? In aysan lahayn hanaan ku filan inay soo bandhigaan heerkood ugu fiican kulankaas. Lama dhahayo West Ham waxay dheeshay shan daaficay dheeshay, saddex daafac oo dhexa ah, laba daafac oo garba ah, dhex jaamaa looga dhigay. Waa inaad leedahay furdaamiye, laakiin marka aad lahayn furdaamiye, ogaaw waxaa ku qabanayso koox kasta oo u liidata Premier Leaguega. War xitaa ha ahaataa ku dhahay kooxda ugu hooseysa Premier Leaguega xitaa ha ahaato. Waxa uu diray niyadjabkii ugu weynaa Premier Leaguega isbuucan. Waxa uu kala diray rajadii ugu weyneed ee Liverpool. Maxamed Saalax haatan wuxuu aaminsan yaaba in Liverpool ay qaadi karto ku dhawaad saddex Premier League oo xirna qaadi karto, la ajli awoodda ay leeyihiin. Mid kale, wuxuu diray inaad wax la imaado ee ku ahaanayso waxa ugu fiican ee ka baanadagto in aad uga taxadirto inaad wax la imaado. Idi Arsenal ku haysay waxma soo qaadanayno lagu tusanaya kaaf lagu tusanayay iyo qabri qosees ay dhaawac galeen, maanta miciin u baahan naadigii hanaan lahayn, horo socod lahayn oo kula dareemayaa. Ha iloobin inaa ahay taageera Arsenal, laakiin ogaaw marka aad libinta lagaa leeyahay waa inaad qiri kartaa wax aad ku xun tahay. Macalinkeenu ma lahan hab jaaniska looga faa'iidaysto kulanka muhiimka u baahan yahay. Macalinkeenu ma lahan. Fiiri, Premier League waa kooxda ugu cayaartooda yar Arsenal. Maxaa sababa? Waxaa sababay in uusan xitaa lahayn, xitaa inuusan lahayn, xitaa Arteta lahayn in cayaartooy xitaa kursi ka soo fariisiyo lagu qanciyo, ii fariiso bira ku cersiinayaa, ii naso biridama ku cersiinayaa, xitaa ma lahan. Isbuucatan waxaa ka fadhiyay afar ciyaartooy oo wallaahi aan aqoon aniga, afar qura aan aqoonin aniga, yuuca afar taageertaa ma aqaani, dhaawac ku jiriyaas waa ognahay. Laakiin marka aad micnaha hiigsi leedahay, waa in ay badan yihiin ulashaada, waa inay badan yihiin hiigsigaaga. Arsenal marka ma u qoodeysanaa loo lakaan Premier League? Haa, Arsenal waxaa muhiim u ahaa Premier League, waxaa laba muhiim u ahaa Premier League, waxaa saddex muhiim u ahaa Premier League, laakiin waa gaari weyne. Maxaa yeelay Arsenal ma ku jiifanin City ayaa qaadayso Premier League shanaad, ma ku jiifanin. Laakiin Arsenal ma aysan ogeen in ay soo dhalinayso Liverpoolshan oo caadiga aan ahayn, lama ogeen. Waxaan dhihi karnaa sanad kale ayaynu waxay ku baxaynaa loolanka Premier League in haba lahayn. Aynu u tabashano, aynu isku ilaalino, aynu ka taxadarno. Sanadka xigo maxaa la imaanaynaa? Champions League. Haddaa meel fiican imaano, ay soo kacaan Bukayo walaa Martinelli, aynu xooga saarno, maxaa la imaan karnaa Champions League? Laakiin rajada Premier League, war haddii celi weysa, City haddii celi weysay Liverpool, yaa celinayo? Manchester ma celinayso. Ma Manchester laba gool kala hormartay Everton barejas ma celinayso Liverpool sacdane? Xitaa ha iloobin Liverpool haata waxa wada ciyaaraan Curtis Jones iyo Szoboszlai. Bilaa waxay ahaayeen laba cayaartooy oo isku dhiban oo isfahmayna ahaayeen. Haddana macallinkii waxaa mud inuu qasab isku baray Szoboszlai iyo Curtis Jones. Ma isfahmi jirin. Awal wuxuu aan jiray Szoboszlai bixi ee waxaa keentaa Curtis Jones, Curtis Jones keen oo bixi, waxaa keentaa Szoboszlai. Laakiin haatan saddex kun wuxuuna barooyaa inay wada ciyaari karaan, ayna guulaysan karaan, ayna badi karaan, ay higsi gaari karaan. Waa in uu leeyahay macalinkaaga hadaf goon ahaaneed. Marka Liverpool asa waxaan dhihi karnaa rajadii Premier League gebi ahaanba way kala dhamaatay. Ma sheegin lacalla Liverpool